Xirana halkan waaye, Mozambique la dhahaa, saas waaye, saas ula socday.
Abul ku soo celi Socdaal, maxaa tiri?
Meesha ku xirana halkan waaye, Mozambique la dhahaa, saas waaye.
Socdaal Yare wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida kuwoodii muddooyinkii dambe kasoo ifbaxayay. Inkastoo fanka uusan ku joogin cod macaani, haddana maanta kama sheekeynayna taariikhdiisa iyo habtabinta fankiisa. Mar qura ayaa muuqaal qabsaday 24kii saacii ugu dambeeyay ee social mediyaha. Socdaal ayaa lagu xiray waddanka Mozambique xilli uu u tallaabayay waddanka South Africa, halkaas oo Socdaal leeman iyo barnaamijyo looga xareynayay kuwo ay saaxiibo la yihiin, islamarkaana usii socdo cariga Yurub. Muuqaalka heesta maanta social mediaha ayaa Socdaal oo madaxa ka xiiran, kadibna muuqaal yar iska soo duubay, asiga oo sheeganaya inuu u baahan yahay gargaar, islamarkaana uu ku xiran yahay waddanka Mozambique. Inkastoo dadka badi waxyaabaha barankiga ay wereeriyeen, haddana dadka qaar ayaa aad u aamini waayey dhacdadani inay tahay mid xaqiiqa ah. Laakiin xogta oo dhab ah ayaan kugula wadaagayaa bartamaha muuqaalkan. Socdaal inuu ku xiran yahay waddanka Mozambique waa mid xaqiiqo ah. Dadkuse badi dadka caanka ah inay aamini waayaan waxaa keenta barankiga iyo beenta oo badato, sidaa daraaddeedna runtooda dambe ayaa la aamini waayaa. Markastoo beentaada ay soo badato, runtaada dambe ayay ku dhacaysaa in la aamini waayo. Socdaal hadda wuxuu ku xiran yahay waddanka Mozambique, halkaas oo uu ugu tallaabayo inuu gaaro waddanka South Africa, iyadoo xogaha qaarna sheegayaan inuu Socdaal rabay inuu ka xamaasho waddanka South Africa, islamarkaana halkaasi uu ku noolaado in muddo. Laakiin xogta kale ayaa waxay tilmaamaysaa in Socdaal South Africa leeman looga xareynayay, kadibna socdaalkiisa uu ku ekaa waddanka Yurub halkaas inuu gaaro. Inkastoo riyada dheer oo Socdaal haminaya weli aysan rumoobin, markaanse xabsi ku yaala Mozambique oo ku cabaya liinta. Muuqaalka uu iska soo duubay ee heesta 24kii saacii ugu dambeeyay social mediaha ayaa maanta hadalhayn badan dhaliyay, kaasi oo dadka qaarkood in badan ka falceliyeen, islamarkaana uu ku codsanaya in laga warqabo arrintuna aysan ahayn barangi, laakiin ay tahay mid xaqiiqo ah. Dhacdooyinkan ayaa haysta maanta social mediaha saacadihii ugu dambeeyay.